Guddiga taakulada, maasha Allah, waa shaqaynayaanin, laakiin guddiga taakulada waxay fekerka iyo talada waa la wadaagnaa. Sahayda la keeno deg deg ha u dhaafto ciidamada, ha u gaarto, waayo sahaydii waa la keenaya, laakiin hakad bay waxay ku galaysaa meesha goobaha. Weliba cunada bisil waxaan rabnaa markii la keenaba inay idinka gudubto, bacdaba aan guddiga gabdho ku jirin oo markaa gabdho ah. Hadduuna madaxweynaha dowladda Puntland ahayn madaxweyne go'aan adag, hadduuna ahayn madaxweyne taladiisu go-an tahay, hadduuna ahayn madaxweyne dalkiisa iyo dadkiisa lexejeclo ka qaba, Siciid Cabdulaahi Deni dalakan kama shaqaysana, waa u shaqeeyey. Marna taariikhda ma ilaawi karina. Gabdhaha gobolka Bari waxay ku leeyihiin taariikh laba ilaawaanaba waxay ku leeyihiin gabdhaha Puntland. Allaha subxaana qaadira ee suurtageliyey inaynu isu nimaadno inagoo ah haweenkii Puntland, gaar ahaan haweenka gobolka Bari iyo gobolka Haylaan, oo aan gudoomiyihii ururka haweenka gobolka Haylaan ahay. Waxaan u mahad celinayaa, mahad Ilaah bay u sugnaatay. Waxaan u codinayaa Kaafi oo ah gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Bari iyo ururka haweenka gobolka Bari xubnihiisa. Waxaan u mahad celinayaa degmooyinka halkan fadhiya ee gobolka Bari. Waxaan u mahad celinayaa gabdhaha haldoorka ah ee gobolka Bari meel kastay joogaanin. Kulankan wuxuu kulan aada iyo aada u qiimo badan buu aniga maanta ii yahay. Waa maalin taariikhiya, waa maalin xasuus mudan. Waxaanu isugu nimi oo aanu muddo gudoomisada ka wada hadlaynay sidii aanu isugu imaan lahayn oo xaaladaha dalka ka jira aanu iskaga kaashan lahayn. Haddaanu nahay ururada haweenka sagaalka gobol ee Puntland meel kastay joogaanin, waxaanu nahay gabdho mataan ah, waxaanu nahay gabdho isku xiran, waxaanu nahay gabdho dalkooda iyo dalkooda horena uga soo shaqeeyay, haddana diyaar u ah inay dalkooda iyo dalkooda ka shaqeeyaan. Waxaanu nahay gabdho dalkooda u dhintay qaybtood ay u dhaawacantay. Waxaanu nahay gabdho dalka intoodii badanayd ay u dhimatay, gabdhihii dhintay oo walaalaha ahaa oo Dhudi oo ku dhimatay difaaca dalka oo lagu dilay, Maryan Guduuda oo ahayd hooyo qaaliya oo maamo qaaliya oo nagu weyneyd, Aamino Cumar Boqor oo ahayd hooyo qaaliya. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno inuu Allaha siiyo, jannatu fardows aclaa Allaha geeyo. Waxaan leeyahay ururka haweenka gobolka Bari aada waxaweye gobolka Bari waxaweye waa xuduntii Puntland oo waxaweye maasha Allah waa meel la wada dego, waa meel aada iyo aada u qiimo badan. Ururka haweenka gobolka Barina waxaweye ururada haweenka gobolada waa hogaamiyaashoodii weye. Gobolka Bari waa hogaamiyaha ururada haweenka, waxaweye waa madaxa iyagii ugu sarreeyay haddaanu nahay ururada haweenka. Maanta farxad bay ii tahay inaan la joogo. Waxaanu ka tashanaynay oo aanu isugu nimi, wuxuu kulankanu noo socday muddo hadda 2 cisho ah. Labadaa cisho aanu shiraynay, waxaanu ku shiraynay sidii aan u dardargelin lahayn oo iskaga kaashan lahayn difaaca dalka aanu ku jiro, aanu hormuudka haweenku u yihiin, in aanu iskaga tashano bacdama Rabadaan uu soo galay, gabdhuhu inaan shaqadii aanay joogsan cibaadada ahayd, waa maalin cibaado ay tahay, inaanu shaqadii si fiican loo dardargeliyo, dhinaca dhaawacyadii looga shaqeeyo, dhinaca furimihii iyo wixii la geyn lahaa, sahaydii la geyn lahaa looga shaqeeyo difaaca dalka ah. Waxaanu ku tashanay inaan 15 cishaba gabdhuhu qoondo aanu samaysano, 15-kii cishaba gabdhuhu qaybi shaqayso, 15-na qaybi shaqayso, 15 shaqayso, bacda inta bisha Ramadaanka laga baxaayo. Taa way isla qaadanay insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaan u mahad celinayaa gabdhaha haweenweynaha Puntland meel kasta ay joogaan, gabadha miyiga joogta, gabadha magaalada joogta, gabadha ganacsatada ah, gabadha dhakhtarada ah, gabar kasta oo hooyo, gabar gidi. Waxaanu nahay dad iswada qaatay siday dalkooda iyo dalkooda ugu shaqaynayaan. Hal cadow baynu leenahay oo maanta ina kusoo dulay, hal himilo baynu leenahay. Himiladana waxa weye Puntland oo nabada, Puntland oo nabad ku waarta, Puntland oo amniya, Puntland oo cadowga ka saaro. Taa way isla qaadanay, waana u wada taaganahay. Waxaan u mahad celinayaa gabdhaha dibadda ku maqan oo meel kasta ay joogaanin, oo qurba joogta ah, oo jaaliyadda Puntland ah, oo lacagaha dareenkoodu maasha Allah aada u shaqaynayo, oo xanuunka nala qaybsaday iyo dhibta iyo rafaadka ah ee dalka lagu hayo na arka, iyagoo aan dibad joogo aan raaxaysanayn. Waxaanu leenahay gabdhaha, waxaanu leenahay gabdho way soo direen, gabdhana waa laaban yihiin. Hadda gabdhaha kalena waxaa la rabaa inay gabdhaha kale ku daydaanin meel kasta ay joogaanin, oo waxa weye isdaba joog hawsha u socoto, taariikhdaana ina xusi doonta insha Allah bidmillaahi. Waayo sababto ah waxaynu maanta ka talinaynaa oo u fadhinaa waxaweye gabdhaha gobolka Bari haddaynu nahay iyo gabdhaha Haylaan isugu nimi, waa masiirka ilmaheenna, aayaheenna iyo mustaqbalkeena, sidoo ilmaheenna iyo awlaadooda ugu noolaanahay noloxaya ay ku noolaadaanin insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Hadduuna madaxweynaha dowladda Puntland ahayn madaxweyne go'aan adag, Hadduuna ahayn madaxweyne taladiisu go-an tahay, hadduuna ahayn madaxweyne dalkiisa iyo dadkiisa lexejeclo ka qaba, Siciid Cabdulaahi Deni dalakan kama shaqaysana, waa u shaqeeyey. Waxaan u mahad celinaynaa, waxaan leenahay mudane madaxweyne, safarada dhaadheer aanu soo galay, kulanada aanu qabsanayno oo inagu casuntay ururka haweenka gobolka Bari, guddoomiyihiisu hogaabinayo, oo ay gobolka Bari nagu casumeen, waxa weeye waa dareenka aanu kula qabno inaan dalkayaga iyo dadkayaga isu taagno, adiguna aada hormuudka noogu tahay. Waxaan leeyahay oo fariin halka uga dirayaa guddiga taakulada, maasha Allah waa shaqaynayaa nin, laakiin guddiga taakulada waxay fekerka iyo talada waa la wadaagnaa. Sahayda la keeno deg deg ha u dhaafto ciidamada, ha u gaarto, waayo sahaydii waa la keenaya, laakiin hakad bay waxay ku galaysaa meesha goobaha. Weliba cunada bisil waxaan rabnaa markii la keenaba inay idinka gudubto, bacdaba aan guddiga gabdho ku jirin oo markaa gabdhu aanay markaba qaadi bahalkayna, laakiin waa inay cunadaas ay gudubtaa oo cunadu ay gudubtaa, aanay oolaan maalin iyo labo. Waxa weye inta badan iyadoo dhowr la maalmood tiile baa lasoo qaadaa. Haddii cunadaasina ka oolaanahayna ka gudubto. Dhammaan shacabka Puntland, hadday tahay askarta, hadday tahay saxaafadda, hadday tahay dhallinyarada, hadday tahay meel kasta, hadday tahay cuqaysha, waxaan leeyahay waxaynu nahay hal far. Dadaalka in halkeeni aynu kasoo wadno. Ganacsatada door bay leedahay. Waxaanu ku baaqaynaa haddaanu nahay haweenka halka isugu yimi oo gobolka Bari jooga, ganacsatada doorkoodii ha muuqato. Ganacsatada ha lacagtii baada laydinkaga guri jiray oo laydinka qaadi jiray dalka waa inaad gelisaan. Ganacsato ha laydinka helo lacagta baada laydinkaga qaadayo, yaad u kaydinaysaan lacagta ha laydinka helo. Ganacsata hebel intaasay bixisay, shirkad hebel intaasay bixisay, aanu maqalo. Ganacsatada waxeeda ha soo daldasho, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan u rajeynayaa oo aanan ilaawi karin gabdhaha ururka haweenka oo baal dahaba nagaga qoran sida maamuus kale oo sharafta leh muddadii aanu joognay oo 5ta cisho ah ay noola joogeen oo aanan u dareemin aanu magaalo kale joogno. Waxaan leenahay shirarku waa badan doonaan. Maalin Gaalkacyaynu ku qabanaynaa, maalin Mudug baynu ku qabanaynaa, maalin Dhahar baynu ku qabanaynaa, haddii Ilaahay iidanka ka dhigo. Sidaad noo casunteen baan anaguna inii casumin doonaa. Waxaynu ku midoobaynaa waa dalkeena iyo dalkeenna. Waxaan leeyahay wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Muryo Maryan, waxa weeye waa hormuudka Puntland weeye, waa gabdhaha hormuudkoodii weeye. Maanta annaga waxa weye ururka haweenka iyo wasaaradda haweenka iyo gabdhaha Puntland oo dhan waa wada far. Waxaana halkaa iyo himiladaa soo gaarsiisana waxa weeye waa hooyada qaaliga oo maama ah Maryan ah oo aan u mahad celinayno, xiriiriyaha gobolada ooladana oo qof qaali ah iyadana aan u mahad celinayno. Dhammaantii waxayna kulankeena kulan khayr Allaha ka dhigo, abshirta Allahayna waafajiyo, cadowgana Allahayna ka qabto. Marna taariikhda ma ilaawi karayno. Gabdhaha gobolka Bari waxay ku leeyihiin taariikh laba ilaawaanaba waxay ku leeyihiin gabdhaha Puntland.